Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaanba. Waktigu ha idin wacnaado. Like-tiyo share-tana ugu badiya iyo subscribe-kaba. Barnaamijkeena maanta waxaynu ka bilaabanaynaa dagaal cusub oo ka qarxay maanta labadii magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo gudaheeda. Sidaad la socotaanba, magaalada Ceerigaabo oo arrinkeedu beryahan iska ahaa yacyacood ayaa waxaa jiray maleeshiyaad marka hore habeenkii qoryo la soo gala, kuna jiray qeybta la ydhaa suuqa hoose. Maleeshiyaadkaasoo dhowr jeer ay dowladdu u digtay, dhowr jeer odayaashooda lala hadlay, dhowr jeer rag ku rasaaseeyo ku dilay magaalada, in badan la yidhi magaalada ka baxa oo qoryaha magaalada kala baxa, balse dhegaha ka furaystay. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha cusub ee Somaliland habeenkii dhaweyto waxa uu yidhi bilaa shuruud nabadgelyo iyo wadahadal baanu furaynaa. Raggii markaa dagaalka waday bariga ee ka soo horjeeday wadahadal iyo maxaanku idhaahdaaye wax la idhaaho in heshiin iyo heshiisiin iyo waxa ayaa waxa ay fareen maleeshiyaadkii qoryaha la soo gelayay magaalada Ceerigaabo dhinaca la yidhaaho suuqa hoose in ay yidhaahdaan qalalaase abuura. Dabeed ilaa habeen afraad xabaday ridridayeen ku ridayeen. Waxay soo socotaba maanta labadii markay saacaddu ahayd ayaa ciidamada qaranka qaybta weliba booliiska ayaa waxa ay ku qaadeen weerar. Meeshaa markii ay weerarka ku qaadeen, guryaha xabada laga soo riday, waxaaba bilaabmay dagaal culus. Dagaalkaa culusi ilaa iyo haddadana aanu idinla hadlayno oo ay saddexdii iyo afartii ku dhow dhowda wuu soconayaa. Wararka na soo gaaraya way fara badan yihiin. Waxaa qaar ay sheegayaan wararka in imika saacaddan imika aynu joogno guryaha qaarkood lagu dumiyey nimankii rasaasta ka soo ridayey oo loo isticmaalay in maxaan ku dhaha biitayno iyo jiibab, waayo ninku markuu guri ku jiro aake waxba ma yeeli karo, taasoo lagala xishoonayay in badan. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Dhimashada imika horta hal nin unbaa la xaqiijiyey oo magaciisa la yidhaha Quraanyo. Dhaawacu laakiin wuu fara badan yahay. Meeshana weli lama gelin ay dagaalku ka dhacayo. Ciidanka xabadaha ridaya ee ku jira iyo ciidankan dowladdii la dagaalamaya unbaa dee wixii meeshaa dhimasho ah, laakiin kolley dhimasho badanina way jiraysaa, dhaawacna wuu jirayaa. Dagaalkaasi hadda wuu socdaa, wuxuu ka socdaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda, meesha la yidhahdo suuqa hoose. Waxa uu markaa telefishinkan Maal TV xidhiir la yeeshay weriye ku sugan magaalada Ceerigaabo, magaciisa la yidhahdo Axmed Bilad, kaasoo isaguna ka warbixiyey sida ay wax u jiraan iyo halka imika xaaladdu ay marayso. Waa kan waraysigii.
Waxaa khadka telefoonka ku jira Axmed Bilad oo ah wariye ka tirsan warbaahinta TSTV. Axmed Bilad, waxaad ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo, ka waran xaaladeeda?
Maal TV, aad baan kusoo dhaweynayaa walaalo. Marka ay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo ayaa ciidanka qaranka oo ku sugan xarun ka mid a xarumahooda checkpointiga ah ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen dad maleeshiyaadkan hubaysan, islamarkaana waxay isku dayeen inay checkpoint ay xidhaan. Taas ayaa waxa ay keentay in halkaa laysku fara saaro oo dagaal toosa uu ka bilaabmo, islamarkaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda xasilinta magaalada gacanta ku hayaan, horena ay ugu hayeen. Agagaarka uu dagaalku ka soconayo ayaa ah aagga xaafadaha Safa ilaa wixii ka hooseeya Manhal. Way jiraan dhimasho iyo dhaawac, sida loo badinayo dhimasho ayaa dhaawac ayaa jira xagga dad shacaba oo ay xabado la kulantay, iyagoo suuqa qaarkood ay marayaan rasaasta wiiftada ah. Hadda aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa inaad maqlayso daryanka rasaasta, laakiin xog dhammaystiran oo faahfaahsan oo inta qof ee dhaawacan iyo sida ay iminka ay xaaladdu tahay, maadaama aan guri hoosti ku jiro, kaama siin kara werigii. Intaas weeye inta ugu muhiimsani.
Waayahay Axmed Biladow, xukuumadda Somaliland ama ciidanka qaranku wax digniina ma siiyeen dadka shacabka ah inaanay guryahooda ka soo bixin si aysan xabadda seeraaradihi ugu dhicin?
Walaal, horta weli xogtaa ma helin. Way jirtaa marar badan magaalada marka ay ka dhacdo dagaal noocan oo kale ah in dadku shacabku ay isdhex ordaan iyo ciidamada, islamarkaana dadka shacabka ay noqdaan dadka ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaadho. Laakiin waxaan ani shaksi ahaanteydiya bah ahaan TV ahaan waxaan uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay ka socdaan colaa dagaalku ka socdo.
Waayahay.
Wax tira oo sugan oo labada dhinac oo dhimasho ah oo ilaa hadda la sheegi karo ma garanaysaa tirada dhimashada iyo dhaawaca?
Walaal, faahfaahin rasmi ah kaama siin karo dhaawacyada. Dhaawacyadu waxay u qaybsan yihiin kuwo fudud oo iyo kuwo culus labadaba, balse warbixintii ugu dambeysay aan ka helay waaxa cusbitaalka waxay sheegeen in shan qof oo dhaawac oo shacab u badan ay soo gaadheen.
Waa yahay Axmed, ciidamada ku jira magaalada ee dhinaca maleeshiyaadka huwanta tiradeeda inteed ku qiyaasi kartaa tiradooda?
Wallaahi walaal, taa anigu xog kama hayo, wax warbixina kaama siin karo oo wax sugan aan ogahay ma jirto.
Goobtii ay ka dagaalamayeen ay xabadaha ka soo rideen iminka yaa ku sugan, ma ciidanka qaranka mise dhinaca maleeshiyaadka huwanta?
Waxaa laga yaabaa wararku inay iska soo daba dhici karaan, balse hadda aagagii ayagu fadhiyin markii hore saldhigu uu ka socday ayuu dagaalku ka socdaa. Intaas ayaan ka ogahay iminka.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Bilad oo ka tirsan telefishinka TSTV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed.
Waa mahadsantahay adigaa.
Waraysigaa waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Xaaladaasi in badan bay warwareegtay, in badan baa la wareejay, in badan baa loo turay dadka, in badan baa loo turay maleeshiyaadka suuqa hoose, in badan baa loogaa ilaa ninkii ahaa barisaab ku-xigeenka baxsaday oo ragga wakiilka ah ee la yidhi suuqa ku gura hubka iyo ragga. Hase yeeshee markii ay faraadhigi waayeen, dowladdu gacan bay qaaday, booliiskaa gacan qaaday, dagaalkaasi wuu socdaa, waynuna ka dhur sugaynaa bal hadda natiijadiisa iyo halka uu ku dhammaado. Waraysiga imika saacaddan afartii aanu qaadaynaana waa kaa dhegaysanayseen. Waraysiyo kalena waxay sheegayeen hal nin oo dhimashaa bay noo sheegeen. Ninkaa waxaa la yidhaha Master Quranyo. Dhimashadu laakiin way badan tahay, dhaawacuna wuu badan yahay oo dee guryo dhan baaba jiibab lala eegtay. Marka haddii Ilaahay idmo, wararka ka fogaan mayno, waanu idinku soo celcelinaynaa hadba meesha ay wax marayaan. Imika se inta aanu war idiin haynaa waa intaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ninkii baxaya indhaha casaada baa la yidhi. Niyow meeshaa nabadeeda in badan baa la warwareejay, in badan baa la warwareejay, waxba waa laga qaban kari waay. Marka waxaan leeyahay oon soo jeedin lahaa, war mar hadday imika xaaladdu halkaa gaadhay, dadka shacabka ah ee degan suuqa hoose waa inay iskaga baxaan. Dowladduna hadday gacan qaaday, waxaanu leenahay yacyacoodku ma wanaagsana meesha, ama nimanku ha u hadhaan ama u hadha. Sidaas anigu soo jeedinayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnaada, isku aragti ahaada, maxaan ku dhahdaye, meel dad mabda qura leh oo meel u wada jeeda ahaada, calanka tawxiid kalena ha u biqina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.